Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho, waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabay caawa inaan halkan aan ka sheego saddex mowduuc oo gaagaaban oo caado u noqotay kooxda Xamar qabsatay. Xamar kooxaa qabsatay. Marka kooxda Xamar qabsataan rabaa inaan caawa aan ka hadlo. Qodobka koowaad waxaa weeye, waxaa jirta hees baryahan la soo daayo oo xataa TV-gii qaranka xataa laga soo daayo. Dadku markay, ma og tahay, ay lo'os, geelos, aryos ay yihiin oo ay ilbaxnimadu ku yar tahay oo magaalo joogxumadu ay ku badan tahay oon taariikh iyo dhaqan Soomaaliyeed aan la socon oo uun ku abaabay 35 sano oo qabiil iyo aflagaadiya cay ku abaabay oo aan mataqaanaa ogeyn meesha maanta la joogo iyo qaranimada Soomaaliyeed iyo yabyabka mataqaanaa dib loo soo abaabulayo Soomaali in laisu keeno, midnimadeeda lasoo celsho, dowladnimadeeda lasoo celsho, aana ka warqabin, ku abaaba uun dhaqankii uu isaga abaabay mataqaanaa ahaa qabiilkii 91-dii aan rabaa caawa inaan meeshaan fariin ugu diro. Waxaan arkayay hees baryahan la soo daayo oo TV-ga qaranka laga soo daayo oo Facebookyada lasoo dhigo oo halkudhigeeda uu yahay "Horumarka Xamar gaartay ninkii ka xumaada indhaha ha xayiigo, indhaha ha xayiigo, caro jiq ha yidhaahdo." Hees noocaasa arkayo: "Horumarka Xamar gaartay ninkii ka xumaada indhaha ha xayiigo, caro jiq ha siiso," iyadoo la qaaday arkaya. Waa hees. Waa su'aale: horumarka Xamar gaartay yaa ka xun? Ninka mu'alifkaa oo heestaas sameeyey yuu u sameeyey? Horta Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxay la mid tahay Daarasalaam, waxay la mid tahay Kambala, waxay la mid tahay Nairobi, waxay la mid tahay muxuu ahaa ii sheeg, Addis Ababa, waxay la mid tahay Lusaka, waxay la mid tahay Abuja, waxay la mid tahay Kinshasa. Yaa caasimadaha Afrikay ka mid tahay, weligeedna waa ka mid ahayd. Marka ujeeddada heesta loo qaaday ee dadka ka xumaahaya, ma waxaa loola jeedaa, ma Soomaalida kalea loola jeedaa, ma qabiilada Soomaalida lagu xumeeyhaa? Waa su'aale. Ma reer Baay iyo Bakool, Koonfur Galbeed miyaa looga mataqaa looga dan leeyahay oo horumarka Xamar miyay ka xun yihiin maa la leeyahay? Ma reer Puntlandna loo dan leeyahay oo ma waxaa leeyahay horumarka Xamar ay ka xun yihiin miyaa la leeyahay? Ma reer Jubbaland maa loogu dan leeyahay oo horumarka Xamar miyay ka xun yihiin maa la leeyahay? Waa su'aal. Qofka la leeyahay Muqdishay ka xun tahay indhaha ha xayiigo, heesto hees caadifada oo qabiiliya way haysto. Okay, waxaan leeyahay Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa ninka heestaas sameeyey inuusan Muqdisho deganeyn, shaqo uusan ku lahayn. Waxaa laga yaabaa ninka heestaas sameeyey inuu 900 oo kilomitir kaxag inuu ka yimid, inuusan xataa ahayn dadka Muqdisho keena dhuxusha iyo caanaha keena oo Xamar iyo hareeraha degan uusan ka mid ahayn yaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa gabdhaha naasaha ruxaya oo heesta qaadaya iyo wiilasha dharka loo soo gelshay ciddaha dhaqanka ah, "Horumarku Xamar gaartay ninkii ka xumaada indhaha xaxayiga" dhahaya laftirkoodu inay ka yimaadeen 500, 600 kilomitir meel u jirta Xamar inay ka yimaadeen suurtagala. Tusaale haddaan u soo qaato Muqdisho, Ummadda Soomaaliyeed iska leh. Haddii qabiil lagu colaadihaayo oo qabiil lagu colaadihaayo, aan ka soo bilaabno reer Koonfur Galbeed. Haddii lagu colaadihaayo reer Koonfur Galbeed, ayaga Xamar iska leh. Buuro Eelay iyo Cali Caliyow xaafadahaas waxaa lagu yaqaanaa reer Digil iyo Mirfa lagu yaqaanaa. Buuro Eelayna 1900 iyo 1800 iyo abaaftay jirtay. Haddii Puntland lagu xumeyhaayana, Muqdisho dhismayaasha ugu waaweyn ugu caansan reer Puntlandaa iska leh, khaasatan Uunlaayo oo la yaqaano oo tujaar Soomaaliyeeda ayaa bartamaha Muqdisho wuxuu ku leeyahay cimaaradaha iyo dhismayaasha qadiimka ah ee Muqdisho ku yaala ayay leeyihiin reer Puntland, oo waxay degan yihiin meesha la leeyahay xaafadda Cabdicasiis oo Mirana ayagaa degan. Magaca Daaroodba aan isku daro, Xaaji Diiriya oo la yaqaano oo nin Daarooda oortabla ah ayaa bartamaha magaalada Muqdisho Ceelgaabta guryaha ugu waaweyn ku lahaa. Waa ninkii gurigiisii ku sadaqaystay oo siiyey halgankii SYL markii lala dirirayo gumaysigii Talyaaniga iyo Ingiriiska ee la raadinaya xornimada, dadkii guryahooda bixiyey oo halgankii SYL ugu deeqay Xaaji Diiriyaa ka mid ah. Waa nin Daarooda. Markaasaad waxaa leedahay ninkii Xamar xasidaaya, horumarka Xamar diidan, indhaha ha xayiigo. Heesta ma ninkaasaa loo qaadan waaya talow? Adiguse maxaa ku soo tartay? Waa su-aal. Kow, Muqdisho qabiil gaar u sheegi karaa ma jiro. Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay, waa caasimadii dastuuriga aheedoo lagu heshiiyey. Gobanarkii waxaa jira xataa gobanarada soo maray waktigii xataa Talyaaniga, waktigii Talyaaniga xataa oo gumaystaha Talyaaniga uu joogay, nin Dhulbahantaha wuxuu ka ahaa gobanar ka ahaa caasimadda Muqdisho. Marka soo la yaab maahan ciyaalkan hadda caadifadda qabiilka laga buuxshay ee dhahaya mu'alifiina nahay, ee dadka caynaya marka ee hees soo qaadaya Muqdisho horumarkeeda, ninka Xamar horumarkeeda ninkii ka xiiqsan indhaha ha xayiigo, saas ha fiirsho, dhuunta ha kala go'do kuwa dhahayow. Waxaan leeyahay caqligaa idinku gaaban. Qof Muqdisho laga xigaaho ma jirto. Meeshan waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyana ka dhexaysaa. Horaana loo sheego caasimadaasu maamulkeeda iyo midaynteeda iyo sharci u samaynteedana Soomaali ayaa ka fadhiisanaysa. Kuwa maanta martida ku ah Xamar ee wakhtigii USC Xamar soo galay, USC da Xamar soo galay, USC dii Xamar soo galay ee aan kala aqoonin Xamar, waagii USC dan dadaan ta wadnaan waxaan geynay Xamarweyne geynay iyo Zavoy Center iyo guryihii Uunlaaye iyo Jirdo Xuseen, sartii Jirdo Xuseen, Zavoy Centeraan geynay. Markaasay waxay yidhaa, yaa war meeshaana maxay tahay? Meel waa dhul wada laamiya, carramale meeshaana, acuudu billah, meeshan waa magaalo kale. Waryaa ilan Xamar, Xamaroo dhanba waxay u haysteen suuqa Bakaaray u haysteen. Xamaroo dhanba Hurwaa iyo suuqa Bakaaray ka yiqiineen Xamar. Kuwii saas ahaa maanta waxay leeyihiin ninkii Xamar ka xumaada indhaha ha xayiigo, intay ay soo tirshaan. Markaasaa gabdho dhaqankii asluubta aan la barinoo la yidhi markaad cayaaraysiin naasaha keliya ka cayaara la yidhi, oo laga dhigay fanaaniin laga dhigay oo un xabadka ka cayaarayaan keliya. Fanku saas maahane, fankuna waxaa la soo baro dhaqanka fanka, fanku asluubu lahaa, dhaqanu lahay. Ma garatay? Maxaa keenay in naasaha keliya la luxo? Soo dhaqanxumada uga aaban soo maaha. Waxaan leeyahay marka ilma yahow, dhaqanna ma haysaan, diinna ma haysaan, aqoontiina waa aqoontaas. Taas weeye, taas weeye. Waxaan leeyahay Muqdisho ummadda yaan nacsin. Muqdisho waa hooyadii dalka, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Qabiil gaar u sheegi karaa ma lehe. Soomaali Maxamed ay ka dhexaysaa, Soomaali Maxamed yay ka dhexaysaa. Taas horta ha la ogaado.
Taasu waa midda qodob koowaad aan ka hadlayo waayo. War haddaan xataa idiin sii raacdo, Nasiib Buundo ninka iyuu ahaa, Nasiib Buundo nin jareer ahay. Ay xaafadda Nasiib Buundo jareer ahay, maadaa ka xiga reer Buure Eelay mataqaanaa iyo Cali Caliyow waa Reexaweyne, maadaa ka xiga. Guriga Soobe ee ku yaalla lambar 4 ku yaalla maanti la dhisaayo oo Soobe uu dhisanaya guryahaas, qaaran Xamar joogana maanta waxay leeyihiin Digil Mirifle Xamarka xignaa. Kaamba Amxaaro iyo mataqaana Cabdicasiis dadka degan waa la yaqaanaa. Yaa waxaan leeyahay marka waa aragteen xaafadda Calakimiin, waa aragteen Calakamiyuu ahay, waa Mareexaane iyo kale u ahay. Waxaan leeyahay marka ilma adeerayaalow, aqoontaa idinku gaaban, dib u xisaabtama. Intaas waa intaas iyo heestii xumeedoo. Horta haddii dowlad dhalato cusub ay dhalato, kooxaha fanaaniinta wakhtigan hadda jooga ee heesaha qabiilkaas soo qaaday kulligood fankooda waa ruqsa, waa la racdaynha. Horta waxaa kaloo raacdayaha rabaa inaan u sheego, caawa u sheego, kuwa booliiska sheeganaya isteelaha qaranka wata ee haddana qabiilku adeegaya, ninka ganacsatada tuugga ahee dhulka dhacaaya waardiyaha ka ahna, ayagana booliisku waa laga saaray, hala ogaado. Taasna waxaan rabaa inaan ogeysiiyo kuwa maantuu adeegaya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Xasan wakhtigiisu waa dhammaaday, asagaana laga hayaa inuu hadda ka hor yidhi madaxweynuhu naag uusa qabin ilma ka dhalayaa. Xasanow, naagtan waa kaa tagtay, ifuray ku dhoweysaa, ifur, adna waa ku dheganta. Marka naagaan ku rabin oo kaa tagtay yaad saaka ilma ka dhaloweysaa, ma garatay? Oo bannaankaba taagan oo dhehaysa war ninkan ha layga furo, ma rabe ha layga furo ninkan odagaan uraayo shiirka badanne waa nacaye, ha layga furo, eeba taagantaha naagtan hadda annagay noo soo dacwootay. Yaa marka xoog laguma qabi kara adeer, xoog laguma qabi kara. Islaantan waa ku nacdee, bannaanka Ilaahay ka mar. Tuuganimadaada, wasaqdaada, shiirkaagay nacday iyo qurunka. Taasu waa qodob. Qodobka labaad oon raba inaan ka hadlaa waxay tahay, kooxda Xasan Sheikh waxay barteen maanta inay yidhaahdaan bannaanbax haddii la qabahayo mucaaradka ilmahooda ha keenaan. Haa, dadka maxaa ilmahooda loo soo baxaa? Ilmaha keena, mucaarad ilmihiina keena. Taasna waxaan rabaa inaan erayar ka idhaahdo. Mucaaradka haddii ilmahooda bannaanka jiraan, bannaankay geysan karaan, waxbarashay u geli karaan. Waxaa loo doodaa horta waa ayo? Waxaa loo doodaa loo bannaanbaxayaa waxay tahay ilmahan masaakiinta ee guryahooda la duminaya, guryahooda la duminaya. Waxaa loo doodaa waxaa weeye ilmaha masaakiinta roobka ku da'aaya habeen 6 saac habeennimo cagaf cagaf talagashay, hooyadii iyo carruurtii bannaanka loo daashay, roobka korkooda ku da'aaya weeye waxa loo bannaanbaxayo loo doodayo. Ilmaha mucaaradka wax kaba maqla. Kuwa mucaaradkaana ilmahaanay rabaan inay u doodaan, ilmahaanay rabaan inay u doodaan dadka masaakiinta ee guryahooda la dumihaayo weeye waxaa loo bannaanbaxaayo. Gabarta iskuul ka timid ee gurigeedoo dunsan imaanaysa, wiil iskuul ka yimid saakay iskuul aaday, markuu soo laabto duhurkii isdhahay gurigaaga tagay, qaday, dharka bedelo, meel dharku bedesho waayo, gurigiisa la dudusho yimid. Agoonta guryahooda la duminaayo, dadkii askartii qaranka u soo dagaalamay 77-dii dagaalkii lala galay Etoobiya, saraakiishii ku dhimatay, bayloodadii ku dhintay dagaalkaas diyaaradaha lala soo riday, raggii dalkan u soo halgamay ee dalkan xornimada ka qayb qaatay, guryihii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dejisay oo tiri agoontii hala dejiyo, guryaha kan hala dejiyo, dowladda guri u dhistay oo aad guryaha ka saarayso, cagaf cagafta aad la kor taagan tahay weeye waxaa loo doodayo, Xasanow. Taasna waxaan ka leeyahay ereyga ah mucaaradka ilmahooda ha keenaan, iyadana intaasaan ka leeyahay. Qodobka saddexaad aan ku soo qatimahaa waxay tahay, sida la ogsoon yahay sharcigu uu yahay, madaxweynuhu hadalkiisu waa dekreeto, waa dekreeto. Markuu madaxweynuhu hadlaaya hadalkiisu waa qodob, waxa uu sheegana waa wuxuu iska noqon karo dekreeto ah, waa dekreeto. Dad baa xataa darajo ku qaata. Madaxweynuhu soo hadlaya wuxuu dhihi karaa ninkaas hebela ee generaalka ama ninkaas korneelka hadduu yirahdo, xataa ninka uusan korneel ahayn, yaa Wuxuu leeyahay xakamtu madaxweyne, ereygaaga hadalkaagu waa dekreeto. Adaa iigu yeeray korneel, adna darajadeeda waxay tahay kabtan. Maadaama aan kabtan ahay, korneel adigu iigu yeertay, hadalkaaga waa dekreeto. Subax dambe qofkaas wuxuu soo labisan karaa gaashaanta, waayo madaxweynaha ku dhawaaqay. Marka ereyga madaxweynaha afkiis ka soo baxa waa dekreeto. Madaxweynuhu wuxuu yidhi asagoo masaajid ku jiro, wuxuu yidhi 25-ta, 15-ka Mey iyo xukunkeyga ku egyahay, waa dekreeto. Afkiis asaa ka xugmiye. Mid kaloo lala yaabaan idiin sheegaa. Marka mid kaloo lala yaabaan idiin sheegaa, qofka markuu mas-uul yahay, ereyada qaarkood inuu sida shacabka u hadlo madaxweynuhu waa laga fiicanya. Inuu madaxweynuhu sida gabar dhoocile u hadlana waa laga fiicanya, waa laga fiicanya. Madaxweynuhu sida gabar dhoocile u hadlana waa laga fiicanya. Hadda kahor waxaan aragnay madaxweyne asagoo dhahaya "Who are you?" Adigu kumaa taha? "Who are you?" Asagoo dhahaya aragnay. Hadalkii haddaan daba kacnay, madaxweynuhu wuxuu ka soo minguuriyey, hadalkaas ka soo qaatay gabadha madaxweynaha ka ah Tanzania oo dhahaysa "Who are you?" Iyuu inta arkay iyo asagana "Who are you?" yidhi. Hadda ogow yaa naag madaxweynaha erey ka soo qaatay, madaxweynuhu waa ka soo minguuriye, caqligiisu kuma imaan, waa koobi. Waxaan aragnay madaxweynihiioo dhahaya kuwa meelaha ka dhaqdhaqleh, ka dhaqdhaqleh, kuwa meelaha ka dhaqdhaqleh. Ilaaha idinku dhaarshee, madaxweyne afkiis miyaa? Madaxweyne dhaqdhaq dhaqdhaq dhahaya kuwa meelaha xunkaa, meelaha ka dhaqdhaqleh, ereygaas yaa ku hadla? Gabdhaha yararkaa foodleyda iskoolka iyo meelaha dhigta oo xaafid jooggaha ku hadla. Madaxweynihii qaranka inuu mikrofon dad soo qaato asagoo bulsho u qudbeehayo inuu yidhaahdo kuwa meelaha ka dhaqdhaqdhaqdhaq leh, yaa bal ereygaas sida loo qoraayo, dikreetada loogu qoraayo waa rabnaa, iyadana waa rabnaa. Waxaan kaloo arkay madaxweynihii hore isagoo dhahaya yaa bacbacbacbacbacbacbac, kuwa dhahaya bacbacbacbacbac, yaa na waa arko wehena ayadana. Innaa lilaahi wa innaa. Madaxweyne waxaa waaye, hadalka madaxweynuhuna waa dekreeto waay, waa madaxweyne dekreeto waay. Waa wax lala yaabo, wax lala yaabo. Kalaamkii suuqa iyo gabdhihii yaryaraayo xaafadaha joogay, naayaha aniga haygu soo dhaqdhaqlaynin, heblaayo heblo ku dhaqdhaqleeyey, dhaqdhaqdii dhaqdhaqdii madaxweynihii asaa ku dhawaaqay. Ilaahaa idinku dhaarshee Soomaaliye, ninkaasaa madaxweyne noo ah, inta mikrofon soo qaato dhaq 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 dhahaya. Waa midda aan la yaabnay, ay Soomaali la yaaban tahay. Yaa waa midda aan la yaabannahay.